Hab cadaalad inuu yahay ayaa ii muuqato. Maxaa yeelay, Soomaalida waa iska warqabtaa, fuli xantiisa ma mogay Soomaalida tiraahdaa. Dadka xisaabtanka sameynaya qaarkood markaad fiiriso iyo dadka lala xisaabtamayo iyo mas-uuliyadda sare ee hoggaanka sare ee qaranka amarada ka soo baxayo, qaabka ay shaqadaas u socoto markii la fiiriyo, wixii lagu magacaabi jiray 4.5 iyo qabyaaladii iyo ree hebel wixii lagu magacaabi jiray meesha way ka baxsan tahay. Laakiin agaasimaha guud ama xogayaha joogtada waa ninka howlwadeenka wasaaradda ka ah oo asalka ah oo lafdhabarta u ah, oo wax kasta oo wasaaraddaas ka socda laamaheeda kala duwan ama waxyeeda kala duwan ninka xogta dhabta inuu haayo la rabo oo la socodka ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Ismaaciil Bariise, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga caalamiga ee Somali Cable munaasabadan aad igu casuumteen. Midda labaad, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Intaa ka bacdi, su-aashaada waa su-aal maaragtay meesha ku jirta. Waa run, dalkeenna waa dal runtii hadda soo kabanaya. Dal soo kabanayana waxyaabaha baahidiisa waa ballaaran tahay. Sida ukunti in loo dhowro ayuu u baahan yahay. Dhibka ugu weyn oo maantana haysta oo ugu weyn, sida madaxweynuhuba uu sheegay, waa amniga. Arrimaha amniga ayaa kow ah, arrimaha musuqana waa qeybta labaad. Marka runtii musuqa maanta muuqada wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaheeda kale dhaqaalaha ku shaqada leh markaad fiiriso waxyaabaha laga soo tabinayo, runtii hay-adda hanti dhowrka guud ee qaranka waa ti maanta xataa warbixin ay ka dhiibayso Hotel Jazeera agaasinkeeda uu ka bixinayay oo Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba inay la socoto aan rajaynayno. Runtii waxaad moodaa runtii dadaal badan inay sameeyeen muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana dib loogu noqday muddo 5 sano ah, 2018-kii ilaa hadda ayaa dib loogu noqday. Saan isleeyahay, baaris from that day oo that year laga soo bilaabo ilaa haddaa la waday. Marka waxaa haddee kulley soo far caddaatay lacag 21 milyan ah in ay qasnadii dowladda ku dhicin oo goobihii lagu qaadayay ayna soo dhaafin. Marka runtii isla xisaabtankaasi wuxuu daliil u yahay dareenka dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay sida gaarka u siinayso ama ay isha gaarka ugu hayso, ama si maamul hufan loo helo in isla xisaabtan uu dhaco, hay-addan hanti dhowrka guudna waajibaadkeeda ay fuliso. Marka waa runtii waa arrin hambalyeyn leh, ummadda Soomaaliyadna arrintaas ay aada u soo dhaweyneyso.
Waayahay, professore, su-aalo badan ayaa ka dhashay hadalhayn badan oo ku saabsan habka loo wajahay. Waxaa jirtay in agaasimihii shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya lagu soo eedeeyey, isaga oo xiranna xilkiisa agaasin kale loo magacaabay. So laisma oran karaa sad bursi la xiriira in systemkii hore ama dowladdii hore dadkii usoo shaqeeyey qaarkood la ceebeeyo, oo sida ay sheegeen iyaguba mas-uuliyiin lasoo eedeeyey? Soo uma muuqan karta?
Wallaahi isma lihi anigu aragtideyda, maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa "Bahlan dilnayn geed lama saaro." Anigu hanti dhowrka waa garanaya, xoogaa fikrad fiican baan ka haystaa. Waagi hore hanti dhowrka qaabku ahaan jiray waxay ahayd, hay-addan hanti dhowrka markay rabto inay wasaarad ama shirkad ama wakaalad ama xafiis dowlad, institution dowladeed inay xisaabiso oy la xisaabtanto markay rabto, waxaa kow ay imaanayaan, way imaanaysaa hanti dhowrka, waxay ku dhejin jireen shuruuta lagu dhejin jiray wixii bannaanka jira yeelkadood, laakiin shuruuta lagu dhejin jiray, furayaashana way la wareegi jireen. Markaa kadib baana cidda mas-uuliyadda meeshaas xafiiskaas howlwadeenada kaeday la xisaabtami jirtay. Marka sideedaba qaab qaflad ah ayay mararka qaar ku dhacdaa nidaamka isla xisaabtanka markii laga war helo in meeshaasi qaabka maamulka dhaqaalaha oo kale loo wado inuu yahay mid aan munaasab ahayn ama ma taqaannaa sidii loo rabay uusan u soconin, qaab qafladaa lagu qabtaa mararka qaar. Marka waxay la tahay in la ogaaday wasaaradda shaqada arrimaha bulshada inay waxyaaba badan ka dhex socdaan.
Loo arkay marka cidda ugu muhiimsan oo markaasi lafdhabartu ah wasaaradaha, qaabka structurekooda u dhisan yahay waxaa weeye wasiirka waa policy ama waa dowladda siyaasadeedu mathalaa. Wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha marka meelo badan bay ku kala shaqo leeyihiin oo waxay leeyihiin qaab job description wax la yirahdo ay kala leeyihiin. Laakiin agaasimaha guud ama xogayaha joogtada waa ninka howlwadeenka wasaaradda ka ah oo asalka ah oo lafdhabarta u ah, oo wax kasta oo wasaaraddaas ka socda laamaheeda kala duwan ama waxyeeda kala duwan ninka xogta dhabta inuu haayo la rabo oo la socodka ah. Marka waa halbowlaha wasaaradda agaasinka guud. Marka haddii wasaaraddii lagu tuhmay in ay leedahay uu jiro qaab musuq maasuq ah, waxaa laga maarmaana toos in loo abbaaray cidda mas'uuliyadda toos ay u taabanayso. Marka waxaan is leeyahay runtii hadda waa dembiilo, maxkamad lama soo weli maxkamad lama keenin say ila tahay. Waa dembiilo ninkan, dembigan waa galo, waa guilty ma dhihi karno oo hadda ma dhihi karo, dembiilanun ma ahna ma dhihi karno. Marka tuhun ama waxyaaba cadeymo ayaa la hayaa oo hay'addan isla xisaabtanka iyo xeeralinta qaranku ay ku eedeynayaan. Waaba imaan doontaa marka wixii jiraba ayagaa iska imaan doona. Marka isma lihi in qaab qaldan loo maray, isma lihi.
Habka musuq maasuqa laftirkiisa loo wajahayo, iyadoo aan ognahay in Soomaaliya heerka musuq maasuqa ay kaga jirtay dalalka ugu badan ee musuq maasuqa ka dhaco ama ugu liitaba, ma kula tahay habka loo wajahayo iminka laftirkeeda in hab cadaalad ay ku dhisan tahay?
Anigu haa, saasaan is leeyahay. Hab cadaalad inuu yahay ayaa ii muuqato. Maxaa yeelay Soomaalida waa iska warqabtaa, fuli xantiisa ma moogay Soomaalida tirahdaa. Dadka xisaabtanka sameynaya qaarkood markaad fiiriso iyo dadka lala xisaabtamayo iyo mas'uuliyadda sare ee hoggaanka sare ee qaranka amarada ka soo baxayo, qaabka ay shaqadaas u socoto markii la fiiriyo, wixii lagu magacaabi jiray 4.5 iyo qabyaaladii iyo ree hebel wixii lagu magacaabi jiray meesha way ka baxsan tahay, iyo nisjeclaysigii meesha waa ka maqan yahay. Waxaad moodaa si dhaba in loo wajahay, qof kasta oo arrinkaasi lug ku lahaan karana in la bartilmaameysan doono ayay ila tahay.
Waxaa la sheegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu ahaa nin musuq maasuqa aada u neceb, dadka lagu soo qabtana xiri jiray. Maxaa is leedahay maxaa ku soo beegay dadkii la shaqeynayay xilligii Farmaajo la magacaabay oo sanadkan dowladda ay shaqeynaysa dadkii la magacaabay aanan ku jirin inta qof saraakiisha lagu soo eedeeyey? Maxay ku salaysantaas leedahay?
Xilliga Farmaajo madaxweynaha noqday, ha haye, maxaa tiri?
Waxaa la sheegaa in madaxweyne Farmaajo uu ahaa dadka musuq maasuqa aada ula dagaalama oo neceb, weliba xilligii kambeynkiisi iyo ay ku jireen ololaha waxay ku dagaalami jireen in dadka xoolahooda uu ilaalinaya. Dadki isaga loo shaqeynaya maxaa iminka loo beegsanaya kula tahay?
Isma lihi dad gaaro isaga la shaqeynaya horta in la beegsanayo.
Ilaa iyo iminka lama hayo sanadkan dowladda ay shaqeynaysa dad xil inta loo magacaabay ee musuq maasuq lagu soo helo ama laga qaada ama
Mushkilad ma aha magacaabista xilligaas la fiirin. Waxaa la fiirinaya hay'adaha dhaqaalaha ku shaqada leh, cidda markaa joogta lala xisaabtamaya. Ma aha qofkan sanadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu joogay baa la magacaabay ha lala xisaabtamo macnaheedu maaha. Waxaa la xisaabinayaa periodka muddada intaa la eg oo jiray ayaa la fiirinayaa.
Iminka
Xisaabtanka horta halkaasuu ka imaanaya. Midda labaad, anigu ma ogi, ilaa haddana ma ogi, waa maybe qof iyo laba iyo saddex inay wax iska dhaceen, laakiin isla xisaabtan dhab ah oo musuq maasuq ah oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay lala xisaabtamay, xisaabtan dhaba u galay oo hay'adan ay si dhaba u xisaabtantay oo lacaga dalka ka bax hay'adihii loogu talagalay inay gacanta ku hayaan, sida mataqaanaa wasaaradda maaliyadda iyo wixii la halmaala, meeshii dhaqaalaha loogu talagalay meelaan ahayn inay aaday lacag intaa la eg, meel weli lagu sheegay iyo cid loo soo xiray iyo cid lagu maxkamaday oo xabsi ugu jirto anigu ma aqaano xaqiiqatan intaan ka oga.
Laakiin shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo tekada iyo dekada
Qof iyo laba waaba sheegayba, waa sheegay in qof iyo laba iyo saddex waa sheegay waa
iyo dekada ninkii maamulayay soo ma ahayn dadka loo xiray musuq maasuq?
ha qof iyo laba iyo waa sheegay, ha waa taas waa mention garay, laakiin wax caam ah, wax caama ma ogi runtii. Waxaad moodaa hadda inay ka baahsan tahay tii hore, tan inay ka baahsan tahay isla xisaabtanka markaad fiiriso, Ismaaciilow.
Waayahay, dhaliilo badanaa ka jira habka dadka la soo saraakiisha hoose la soo eedeeyey. Maxaa eeday u qaban la-dahay dadka ka mas'uuliyiinta sarsare ee wasiiradoo kale iyo dadkaas?
Kolba heeray maraysaa oo joogtaa isla xisaabtanka uu marayaa.
Saan isleeyahay, meesha ay ka soo bilaabanayso ama dhaqaalaha uu ka soo bilaabanayo waa dadka hoose, maamulka hoose gacanta ku haya oo xogti haya oo risiidyadii bixinaya oo lacagtii qabanaya. Dadkaasaa marka hore lala soo xisaabtamaya, ayagaa tilmaamaya. Markii ayaga lala xisaabtamo, ayagaa tilmaamaya inay isdhaafiyaan. Haddii waxaas ay qofkaas uusan shuqul ku lahayn inuu isdhaafiyo oo cidda ka sarreyso hawshani ay markaa taabanayso inuu tilmaamo, isagaa laga rabaa. Baarista waxaas baaristaa keenayso, laakiin procedureka la maraayo waa in qofka marka ugu horeysa shaqada faraha kula jira lala xisaabtamo, then isaga uu yidhi haddii isaga ku caddaatana, personally ku caddaatana, isaga lagula xisaabtamo oo lagu maxkamadeeyo. Haddii isaga ay noqon weysana, waxay noqonaysaa markaa cidda ka sareysa hawshaasi ay u gudubtay in la xisaabtamo. Marka u malayn maa qofka ay xisaabtanka qof ay sinaba loogu bariyeeli karo inuu jiro, ama wasiir ha noqdo ama wax ka hooseeya.
Lagu soo eedeeyey xilligii ay joogeen lacagta hadda 21-ka milyan oo kale hanti dhowrka soo sheegeen inay maqan tahay. Hay-adda socdaalka ka mid ahayd meelaha lagu tuhunsan yahay lacagaha qaar ay ku maqan yihiin. Kofi baa soo maray. Kofi uu ka hadlay arrintaasi, wuxuu sheegay in arrimo siyaasadeed iyo in si kale la isku ceebeystay in la doonayo ama waa himilooyin dadka oo soo shaqeeyay, dowladnimada usoo shaqeeyey, la rabo in lagu magac dilo oo siyaasadda loogu reebo. Doodaasi ma ku muuqataa?
Waxay ila tahay isla xisaabtanka maanta socdo waa itus oo itaabsi, theory ma ah, waa practical waaye. Wax gacanta lagu hayo oo documents ahoo lacagta hadda banaanka lasoo dhigay xilliyada ay baxday oo inta la qabtay aanay tegin accountkii dowladda, aanay ku dhicin ama qasnadii dowladda ay ku dhicin oo ay maqan tahay lacagtaasi, ay hanti dhowrka guud ay sheegeen oo ay caddeeyeen inay lacagtaasi sidii loogu talagalay aan loo maamulina, meeshii lagu qabtay lagu kala qaatay, sida wararka hadda hanti dhowrku sheegayo. Mar hadday taa tahay oo documentigii iyo wax alla wixii financial ma taqaannaa papers ahaa oo dhaqaalaha lacagaha lagu waraaqihii ama wixii lagu qaadanayo ama lagu bixinayo qaabkii oo dhan lasoo ururiyo, lasoo xisaabiyo oo ay wixii wax tangible ay yihiin oo la taaban karo, maaha theory ma aha, waa wax la taaban karo. Marka wax qof wax la taaban karo, qof shalay shaqeeyey iyo qof maanta shaqeeyey way taabanaysaa. Marka labada way quseynaysaa, meel looga baxsan kara ma laha. Qofkii marka nadiif ah, sida hadda uu sheegay agaasimaha Kofi, si uu u sheegay, hadduu agaasimo Kofi nadiif yahay oo waxaan uusan lug ku lahayn, cid u malayn maa stamp ku dhufanaysa inay jiri karto iyadoon wax caddayn oo proof aan lahaynin.
Way mas-uuliyiina dalka ka baxsaday, waxaa la sheegay in qaarkood ay ku lug lahaayeen, walow wasaaradda amniga mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka, walow wasaaradda amniga haddana warqad ay soo saartay. Sidaas ay tahay, haddana warar waxaa jira hoose oo sheegaya in arrinta musuqmaasuqa darteed ay dalka ugu baxsadeen. Miyaanan ahayn in dadka qaarkood laiska fasaxayo, kuwa qaarna weliba qaab qabiil ayay dadka qaar u arkeen in lasoo xiraya?
Waxaan
Saraakiil qaar lagu eedeeyey musuq maasuq in dalka dibaddiisa ay u baxsadeen, halka kuwa kalena la xiray.
Sax.
Ma ku muuqataa in hab cadaalad daraa loo wajahay?
Waxaa jiray dowladda amar ay bixisoo ahaa qofka lagu tuhmo ama loo malaynayo, tuhumka naftiisa waa eedeyn of course. Marka qofka lagu tuhmo, mas-uul xafiiskaa fadhiyo oo loo arko inuu qofkaas yahay qof ay ka dhex muuqan karto markii baarista la sameeyo inuu wax un lug ku leeyahay, ama ha yaraato ama ha badnaatee, uu dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed canshuurta laga soo ururiyey ama qaabkii lagu keenayba loogu talagalo, danta guud loogu talagalay, qof jeebkiisa haddii ay ku dhacday, inay ku dhacday la tuhmaayo, waxaan ujeedaa inay ku dhacday la tuhmaayo, darajo kastaba ha lahaadee, waa lala xisaabtamaya oo waa meeshiisa loogu tagaya. Weliba qaflad baa in loogu tagay ay tahay mararka qaar. Haddii markii qof iyo laba iyo saddex haddii ay qaflad la-aan ama si yaroo iska xeeladaysan oo farsamaysan ay dalkii ugu baxeen, looma dhihi karo qabiil baa meel inta soo fadhiista ku heshiiyey. Qaab qabiileed looma turjumi karo, maxaa yeelay qabiilka meel isugu yimid oo arrintaas uu ku go'aamiyey ma dhici karto. Anigu kulli garashadeedu u malayn maayo inay qaabkaas u dhici karto.
Qabiilada qaar in la beegsanaa ma kula tahay oo aanan
No, absolutely no. Absolutely unacceptable arrintaas.
Waayahay, aan ka gudubna musuq maasuqaas, halkaasaan kaga soo gudubna. Xalay waxaa kulmay, shalay galabtii gelinkii dambe waxaa kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Kulankoodii Villa Soomaaliya waxay shaacisay inuu ku saabsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay madaxweyne Shariif la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana warbixin guud uu ka siiyey caqabadaha dalkeena ee ku xeeran, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro.
Shariif dhankiisa wuxuu sheegay inuu kala hadlay khilaafkii golaha wadatashiga qaran qaarkood oo ay ka maqnaayeen go-aanadii ay soo saareen, dadka ka soo horjeestay, dowlad goboleedyada khilaaf kala dhexeeya dowladda, arrimahaas inuu ka hadlay, si deg deg in loo xaliyana uu kula ballamay. See u aragtaa wararkaasi iyo kulankaasi labada madaxweyne?
Waa fiicanta horta mar walba, siduu madaxweynaha hore u sheegay, Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah, in ayadoo halkaas sloganka uu kaas yahay oo hadda qaabka lagu shaqeynayo formulahaas uu yahay in dadku ay heshiiyaan oo beelaha ishaaye qaab deegaameedka iyo in laga heshiiyo oo maarata arrimahaas ayaa ma taqaannaa way fiican tahay. Aniga runtii hadday tay ahaan lahayd aragtidayda maanta ku biiri dowladda ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ka hooseysaba, waxaa kaloon dhihi lahaa waxaa shaqooyinkan kaloo dhan faraha laga qaado, waxa weeyaan lagu mashquulin. Halka arrin oo keliya oo qarankan maanta u baahan yahay waxaa weye dalka in khawariijta laga cirib tiro oo dalkan la xoreeyo. Markii dalka la xoreeyo ayaa xisaabtan waxa kaloo dhan ay imaan karaan. Qofkii darajo rabo, qofkii mataqaan labada beelood oo la heshiisiinaya, qofkii ma taqaannaa gocanaya, waxaasoo dhan Soomaalida waxay tiraa markay xoolo ceelalyo heshiiso ayay xoolo biyo cabaan. Dadka geeleyda ama xoololeyda markay xoolaha shubayaan, marka hore dadka xoolaha biyaha siin lahaa heshiiyo oo wax ku go'aan qaata, markaa ka bacdina biyaha la siiya xoolaha. Maanta waxaa heshiis lagu wada yahay oo cid kastii qof kastaba uu raalli ka yahay dalka in la xoreeyo. Dalka xor ma ah, amni ma ah. Dalka in la xoreeyo, khawaarijta laga saaro, markuu dalka nabad noqdo oo xuduudihiisii la sugo oo dalka amnigiisa iyo isu socodkii bulshada ay caadi noqoto, markaa wax walba waa laga hadli karaa. Dib u heshiisiina laga hadli karaa, beele meel ku dagaala arrintooda waa waxyaaba sida haddii laba beelood ay xabad isu soo qaatoona, the quick waa action inuu dhaco waay taasi, oo in ciidan la kala dhex dhigo, in odayaal dhaqan loo diro, in culamo loo diro, in dad siyaasiyiin loo diro, waxaasoo dhan waa wax laga maarmaan, mar walba waa iska imaanayaan. Laakiin waxay intaa ka baxsan oo arrin siyaasadeed ku saabsan, policy ku saabsan, waqtigeedii in lala sugo ayaa ani ila habboon.
Dagaalada socda aad ka hadashay Al-Shabaab dowladda ay kula jirtay waa istaageen, sida la rabay uma socdaan sida dad badan ay qabaan. Dhankan Hiiraan haddaan aadno, Cali Jeeto oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan xilka laga qaaday, isaga wuxuu sheegay in loogu dan leeyahay in dagaalada la joojiyo, laakiin guud ahaan dagaaladii ka socday gobolada dalka ee Al-Shabaab dowladda ay kula jirtay waa istaageen. Khilaafkii dowladda iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadan aan idhaahday Puntland ba welina lama xalilin, soo kuwa muuqdaan in weli wax qabyo ay yihiin?
Arrinta aan ku hormar arrinta Puntland. Puntland arrinteedu waa budo gaar u tuman. Hadda dagaal Al-Shabaab ku saabsan oo ka socda ma jiro. Waa barnaamijka Puntland hadda ka socda waa laba arrimood. Waa arrin local ah oo maamul goboleedka quseeya oo ay hadda kulley mas-uuliyiin kala duwan ay ku mashquulsan yihiin sidii loo xallin lahaa, iyo qodobka labaad oo ah wada shaqayntii dowladda federaalka iyo madaxweyne Deni oo aad moodo qaab si indirect uu hakad ugu jiro. Taana way imaaneysaa waqtiga ugu dhow bay kulley imaan doontaa, sida hadda wararka aan ku helayno way iska soo dhammaan doontaa. Horta arrinta Puntland halkaasaan ku dhaafayaa. Arrintan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay dagaalku fayskiisa koowaad uu ka bilowday, waxaan ognahay Hirshabeelle guud ahaan meelo badan baa lasoo xoreeyey, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Hiiraan barigiisa inta badan waa laga saaray Al-Shabaab, inta badan waa laga saaray, laakiin galbeedka Hiiraan weli looma gudbin. Sida wasiirka arrimaha gudahaba hadda ka hor Hotel Jazeera waraysigiisa uu ku sheegay, galbeedka Hiiraan phase 2 buu ku jiraa oo waxa ugu horeeya hadda lagu dhaqaaqi doono oo ayuu yahay. Xildhibaano badanna ay ka hadleen oo deegaanka kasoo jeeda oo deegaankaas mathala oo siyaasadda ku mathala baarlamaanka ay hore uga hadleen. Marka galbeedka Hiiraan ayaa loo malaynaya hadda waqti ugu dhow in lagu dhaqaaqi doono. Waa markii la yihahdo Hiiraan. Markii Hirshabeelle la yidhahdana meelo kooban baa ay wax ku dambeeyaan. Marka waxay ila tahay arrimahaas inay waqti dheer qaadan doonto u malayn maayo. Sidoo kale hadda waa lagu wajahan yahay oo waaba duleedkeeda la taagan yahay Galmudug markii magaalada la yidhaahdo Ceelbuur. Marka haddii Ceelbuur meeshaasi ay ka baxaan nimankaasi laga saaro, wax marka Galmudug ku haraaya oo saas ah ma jiri doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa goor dhow in dhulkaasi uu dhul nabadeed oo bulsho mujtamacii muddada dheer afduubka ku jira ay xoroobaan aan rajaynayna insha Allah.